Badbaadinaya. Shalayna muxuuna lahaa? Soomaaliya xidhiidhkaanu u geynay, waanu ka tashanaynaa. Soomaali dambe haddii Ilaahay yidhaahdo go'aan baanu ka gaari doonaa, waa ka tashan doonaa. Muxuu ugu adkaysan waaye? Waa kan maantana Muqdisho kula shiraya nimanku shalay noo caayey, shalay Hawiye noo caayey. Waxaynu shalay nimankiina lahaa shalay Hawiye waa cadow, Hawiye waa cadowgeenna, Hawiyeyna lahaa reer Hiraab, hebel Hiraab, muxuu ahaa, Maxamuud Hiraab baad noqoteen nimankiina lahaa. Waa kan derigii shalayna lahaa Maxamuud Hiraab baa tihiin. Maanta Maxamuud Hiraab buu Kismaayo kula shiraya. Ujeedku marka kuu leeyahay mataqaana inuu adiga intuu durbaan kugu tumo. Eeg, waa meesha abwaanku ka lahaa muslinka hayga didin, yaan ibliis dooya kaa ridin. Wuxuu rabaa intuu dadka kaa didiyo oo ummadda qabiil kuugu tumo oo durbaan beena kuugu tumo inuu ku daba maro oo isagu yidhahda aynu wada qaybsanno. Cabdiraxmaan Faroole waa ninka ugu weyn Puntland. Ilaahay baan kuu dhaashay, ninkii maalintii lahaa buu ahaa inaade daaroodiisimka bal uu sheegay inuusan rajo lahayn. Fiiri, maalintii Xamar dadka reer Muqdisho intay bannaanbaxayeen Farmaajo daraaddi, iyagoo u bannaanbaxayoo le Farmaajo ha la daayo, xilka yaan laga qaadin, dadka reer Muqdisho ay laamiyada isku buuranayeen, dadka shacabka ku dhimanayay, ee saddex qof ay maalinta ku dhimatay, ee xildhibaanada huteelada loogu daadinayay, muraayadaha lagu jijibinayey. Faroole wuxuu ahaa ninkii intuu xaafadaha Garowe dhex maro islaama soo ururiyey. Hadda way duwantahay, YouTube-ka ku jirtaa, oo barxadda Garowe iskugu keenay buu wuxuu yidhi bannaanbax lagu soo dhaweynaya xilka qaadista Farmaajo, bannaanbaxa. Markaasaa islaama barxadda ku wareegay, hambaliya hambaliya, xilkii waa laga qaaday. Way duuban tahay wallaahi, YouTube-kay ku jirtaa. Isla galabtiina shir jaraa'id buu intuu qabtay wuxuu yidhi mataqaan, Hawiyow, Hawiyow, walaalayaal, ninkaas buu ninkaa madaxweynaha ra'iisul wasaarahaad ka dhiganaysaan, war waa faqish buu adeerkii waa Afweyne, waa ninkii idin dilay, iska caydhiya, Garowa iskugu keenkeena, innagaa walaalaha halkaasaynu ku heshiinayna, innagaa wax wada qaybsanayna. War bal ninkii shalay sidaa lahaa baa maanta wuxuu rabaa inuu durbaan kugu tumo. Denigii shalay Farmaajo lahaa Hawiyow walaalayaal, war ninka dila oo madaxtooye ugu daata, war ninka dila madaxtooye ugu daato ka soo saara, ninkii shalay lahaa waa Deni buu ahaa. Farmaajo inaan ridaan go'aankaygu waa inaan Farmaajo rida, xil ma raba inaan Farmaajo kursiga ka caydhiyaan rabaa, ninkii lahaa waa Deni. Kiibaa maanta walaal wuxuu rabaa inuu kaa gado Soomaali, kaaga dhaadhiciyo Daarood baynu naho, Soomaali baa xun oo Soomaali waa cadowgeena. Aragtida waxaan rabnaa dadka aragtida gaaban inaanu ka fagaada. War ninkani markuu durbaankan kuu tumayo dan buu leeyahay. Eeg, waxaa leeyahay sacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeelo ku jirin? Ninkan wuxuu rabaa intuu Soomaali kugu diro, kuu caayo, kuu ijaafeeyo, inuu ku daba maro oo isagu yidhahdo aniga xilka siiya. Markaad adigu gafuurka buurto aad cuqdad la cararto, eeg, markaad cuqdad intuu kugu shubo uu ku yidhahdo reer hebel baa meel walba waa reer hebel, oo aad cararto intaad gafuurka buurto aad tidhahdo Xamar Hawiya haysta, Hawiya iskale, dowlad Hawiye weeye, markaad tidhahdo gafuurka buurto halkaa aado, ayuu ku daba maraya. Markaasuu wuxuu leeyahay anaa jooga, anaa Daarood mataliya, xilalka siiya. Berrina wuxuu wadanays.
Inaadano hal baa halka kaaga darayaa oo ah inay 30 sano inaadan waxaa samaynayeen waa 30-kii sano.
Marka waxaan rabnaa inuu shacabka ilmaadeeryaal aan uga wargelino.
Caruusho.
Ha, siidaa ninka layaa garaad, siidaa, yaan layda qalbi ha ambanina, siidaa.
War ilmaada reyaal, soo dhowaada. Kabtan Caruushow, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintii safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayey maamul goboleedka Waqooyi Bari, magaalada caasimadda Laascanood. Waxaa hadda
Kabtan Ruusha, waa ku salaamayaa garaad. Amiirkii Majarteenkana wuu soo dhacay. Amiirkii Majarteenkana wuu soo dhacay.
Aarweyn isfaanay, soo dhow. Ha haddaan
Qadiyadda doorashada qof iyo cod baan ka shaqeynaynaa, arka waanu Majartan caawa kuma shaqeynayno.
Maya, waa dhib male.
Hadalka
Ikaadi, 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 dee afhayeenkii raggii siyaasiyiintii dowladda wada hadlaye. Wadada socotay, siidaa ku soco.
Safarka madaxweynaha uu ku tegayo caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari SSC, waa horta madaxweynihii waa tegayaa. Waxaa idiin hayaa oo kale oo abdheyda afar xarumood iyo lix wasaaradood oo waaweyn oo dhismayaashii la begay in la xarig jaraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeyo oo raba inaan ku daro, anigu warka badi maayo, reer SSC waxaan leeyahay ama Waqooyi Bari, maadaama madaxweynihii uu imanayo si haykala oo haykal dowladnimadu Waqooyi Bari ka soo asaasantay, tii la dhisay waagii dowladnimada Soomaaliyeed aasaaskeedii, waagii xornimada, waagii gobonnimada, gebi waxay ka imanayeen Waqooyi Bari ka imanayeen. Taa waxaa kala jeedaa dadka waa dad ilbaxa, lama farayo nidaamkii soo dhoweyntii, habraacyadii, shuruudihii, systemkii dee Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Dadkii Hargeysa ka imanayay iyo magaalada Borama, magaalada Garowe u tegi jireen inay ka cusbanaysiistaan baasaboorada Soomaaliya, Waxaa hadda aan gacanta ku hayaa oo aan halkaa inoo soo saari doonaa wiilal aan asxaab nahay oo magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama ka tegeen, magaalada Laascaanood ku sugan, caawa ka qaadanaya kaararkii NIRA, iska diiwaangeliyey. Iyagu arrinta NIRA maadaama ay bedeli doonto baasaboorkii, kolley waa nidaam Garowe lagaga maarmayo. Dee Laascaanood iyo Garowe waa kala dhow yihiin. Marka wasaaradaha la xarig jarayo waxaa ka mid ah xarunta weyn ee maamulka Waqooyi Bari ee xildhibaanada, xarunta baarlamaanka la xarig jaraya. Madaxweynuhu xarig jarkaas iyo xafladdaas waa ka qayb geli doonaa. Waxaa kaloo la xarig jarayaa wasaaraddii caafimaadka. Waxaa la xarig jarayaa wasaaraddii arrimaha gudaha oo la rabay hanaanka doorashooyinka iyo systemka NIRA inay si heer sare ay gacanta macnaha ugu hayso fulinteedii leed. Waxaa la furayaa laba xarumood oo waaweyn oo ah midna midda istiraatiijiyadda ciidamada difaaca, iyadana waa la furi doonaa. Midda daraawiishta barbar socoto, tii booliiska iyo amniga sii daba socoto oo saldhigyadii la casriyeeyey oo heer sara. Laascaanood waxay noqon doontaa, sidaan aaminsanahay, 2030-ka marka la gaaro jihada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maantana waa taa. Marka halkaasaa kaga baxaya sida Carush oo kugu saaji.
Aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Way maya, igal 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 igal, ikaadi ikaadi, way waa ku siinaya, waa lagaa soo.
Muwaadinimaanu ku hadlaynaa, adeero, muwaadinimaanu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo sharaf iyo karaamo. Aarko muudin oo yargal.
Suldaan, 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 dee aniga adigu isku qadiyad ba ahayne.
Kabacdi geed.
Inaad adiguna Soomaalidiin baa noqotay, ana Soomaali.
Maya, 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 aarko.
Doorashadii qofkii codkan u ololeynaya inaad
Aarko, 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 baashu waa siyaasad. Adigu xoogaa xagga mayg iyo xaggaas ku yar fiican tahay, qabiil cayg baasha siyaasiyiin waaweyn jiro.
War siyaasadda anaa layga soo gaaray.
Waayo, boqor muudi loo galo
Siyaasadda aniga layga waayay, adiga lagaa heli maye, ii keen.
Waaye, boqor ogsinaya, muudi loo galo. Waaye, siida siyaasadda maqduula, siida maqduula, siida, siida ogsinaya nader, siida.
Haya, gabdhuhu markay dhamaystaan isoo celi garaad hoos gee. Gabdhuhu markay dhamaystaan isoo celi.
Waaye.
Gabdhuhu markay dhamaystaan isoo celi.
Siyaasiga weyn, waxqabadka soo qabo.
Haa, balibkaadii walaal, muud kala bal. Horta waxaan ka hadlaynaa doorashada Soomaaliya ee qof iyo codka ah. Maanta wasiirka dekedaha Maxamed Cali Ameerika waxa waaye wuxuu waday meeshii, waxaa yimi ilaa iyo dad dhowr kun ah oo welijaro lagu wado, welijaro oo qurbaha ka yimi oo wadanka Muqdisho joogay. Wasiirka dekedaha meeshaa horta waxaa ka socda qof iyo cod. Dadkii beenta iyo isjiidjiidka iyo lacagii la oran jiray, maaragteen, waxaa la oran jiray berigii hore kabtaruushow, waxaa maalgelinaysa madaxweynaha, waxaa wata dowladda Imaaraadka, mid waxaa wata Qatar, mid waxaa wata ganacsi buu leeyahay, ganacsi lacagtiisii buu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Wixii waa la iska daayey. Hebel baa Qatar wadata iyo hebel baa Imaaraadka lacag ka soo qaata iyo waxaas adduunka kama shaqayso. Maanta waxa weeye qof walba kaarkiisa iyo codkiisa iyo waxa weeye iyo mustaqbalkiisa baa loo jihaystay. Waxaa kaloo jira, maaragtay, dad kale oo maaragtay raba ama inay sidii hore mood ha lagu dilo. Waxaan maqli jiray anigu sidii hore mood oo meesha miligaar ha galo. Dad baa waxay moodayaan sidii hore doorasho dad badan baa la aadayaa, hebel Imaaraadka lacag ka soo qaatay, 8 malyan buu sidaa, 6 malyan buu sidaa, isagaa lacag badan, talokeebaa la dooranayaa kan lacagta badan. Fiiri, aniga maalintii dowladda federaalka la dhisay anigu gabar yar baan ahaa, 15 jira. Maantana waxa weye 40-kii iyo dheeraad baan gelaya. Ummaddii Soomaaliyeedba waa la jahwareeriyey. Waxaa lagu jahwareeriyey nin baa lacag sita, mid baa Imaaraadka soo xambaaraya, mid baa boorso lacaga qaaday, nin baa hub, nin baa Muqdisho ka soo degay musharaxa oo lacag sita oo hub iyo ciidan kala degay. Bal hadda fiiri, waxaasa waxaa lagu noolaa 30 sano. 30 sano baa ummadda Soomaaliyeed waxaa dhegeysanaysay. Ummadda Soomaaliyeed ilmihii maanta dhashay maalintii dowladda federaalka la dhisay oo ahayd maaragtay dhashay, maanta waa qaangaar, waa 32 jir. Sidee baa marka ummaddan uga bixi kartaa? Sidee bay ummaddan uga bixi kartaa oo u jahaysan kartaa? Ummaddan doorashay u jahaysatay. Muse Yalaxo wuxuu yidhi war doqmeed lama rabo. War doqmeed iska garanaysaan meesha waxa uu ka wado. Wuxuu yidhi war doqmeed looma baahna buu yidhi, war doqmeede buu yidhi, dee kaararka qaatay buu yidhi. Ma garanaysaa warka doqmeed? Ma waa iska fahmaysaan idinka. Kow, horta xaaladii Muqdisho saas Waxa weye dowladda Soomaaliya ahayd waxay u jihaysatay doorasho iyo kaararkeeda inay qaadato. Hebel baa lacag sida iyo hebel baa lacag badan iyo hebel baa kambani lacag ka soo xaday iyo ninkaa berigiiba doorashadii ku daymoobay. Wixii ma jiraan. Suul iyo saxiix iyo sawirkaaga indhahaa lagaa qaadaya iyo faraha. Qof maanta Muqdisho intuu iska yimaado guri iska degaaya isagoo aan la aqoon oo maxaan ku dhahay hadhowna ummadda intuu dhex galo qarxinaayana ma jiro. Faro iyo indhaha laga qaaday qof walba oo soo gelaya, wuxuu doona ha ahaado. Dadkii doorashay u hajahaysteen. Qodobka labaad aan baa wuxuu yahay, maanta ordaya soo daawada Facebookyada ay dadku ma aadaan miya? Dadkii baaba maanta annaga ciyaalkiisay wallaahigaba waxay leeyihiin maanta doorasho qof iyo codaa waddanka ka dhacaysa. Fiiri, maanta 59 sano kabacdi waa xilligii doorasho loo jahaystay. Hebel baa lacag wata, mid baa diyaarad lacag ka soo dhacay, mid baa bangi lacag ka soo qaday, cashuurtii dadka laysku doortay. Wixii laga hadli jiray maalayacnigii meeshan way ka dhammaadeen. Meelayacnigii dhulkan way ka dhammaadeen. Waxaa la odhanayaa hebel 4 sanaa la doortay, haddana musharaxiinta waa kuwa kan way shirayaan, lacag bay sitaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa way ka daashay, ma garanaysaa, beenta iyo brobagandada iyo qaraxyada iyo lacagaha faalsada oo waddanka lasoo gelinayo iyo musuq maasuq. Ummadda Soomaaliyeed way ka daashay. Uma baahna maanta war doqmeed, looma baahna. Qof walba maanta war doqoneed uma baahna. Ka maanta joogaa Laasqoray salkeeda war doqmeed uma baahna, warka doqmeed uma baahna. Wuxuu qaadanayaa warka saxda ah oo inuu kaarkiisa iyo ID kaarkiisa. Hadduu qofka rabo hadda inuu maanta boos ka duulo, kaarkii neeru wataa, Ilaahay amarkiisa. Sababto ah magaaladii Muqdisho ma tegi karo oo dee waa la qabanaya. Wax la xaggee ka timi, xaggee ka soo jeeda, what nationality are you from baa la isweydiinaya. Bal fiiri, my country, country land, xaggee ka timi? Puntland, Jubbaland, maxaan ku Koonfur Galbeed, waxa waaye Soomaali. Qof walba ID card buu magaalada ku gelayaa. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya ee ku dhaca leh. Adeer, wixii hore ben ben baa laysu sheegay. Waxa weeye meeshuu qabsadana lagama gooyo. Waa siyaasi weyn oo rugcada ah. Ninka la dhaho Safaariya, ninka waddankan aan joogo, ninka Safaariya doorashooyinka qabta, ninka doorashooyinka Social Dimuqraadi ninka qabta, Johan Forssell, maanta wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Magaciisa waxa la dhahaa Johan Forssell baa la dhahaa. 38 sano buu wuxuu ka shaqaynayay doorashooyinka. Muxuu u tegay halkaa? Kan isagana oo jooga Norway wuu joogaa. Sanadka 2022-kii baa waxaa la baraskegareeyey oo baarlamaanka la mariyey. Baarlamaanka Soomaaliya baa gacanta u taagay adduunka. Johan Forssell wuxuu hadda soo qoray Twitterka, wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay aadabiyo qofkii cod waana ka baxday musuq maasuqiibii iyo lacagihii faarsidaha iyo wadamadiibii shisheeye oo lacagaha kasoo qaadan jireen biyo musharaxiintu. Waxay noqdeen dad nin xalaala buu yidhi oo wadaniya wadankii qabsaday. Anigu ma oran, Johan Forssell iyo qoraya iyo Magnuska iyo nimanka lacagaha adduunka ka bixiya, baarlamaanka Soomaaliya nimanka lacagta siiya weeye oo maaragtay dhaqaalaha kabka ka kaaba. Nima yahow, marka waxaan idin sheegaya, war doqomeed looma baahna. Ummadda baraarujiya. Annagu waxaan nahay dad siyaasiyiina. Kabta Ruushow, waxa weeye dee adiga waxa weeye siyaasadda unba ka hadashaa. Qolada kale, anigu waxaan leeyahay qabiilada kale oo haddeer maaragtay haddeer madaxa soo taagtaagaya oo leh annagu ma doonayno, aniga walaahi haddaan la yeelin, waxa naagta masayrtay oo masayrsan, ma garanaysa, luuqaan ku haynaynaa ilaa ay maaragtay iyagoo maaragtay madaxa luuqaan. Ma maqli jirteen gabadh baa TikTok la keenayo, gabadh baa TikTok timi, maxaan ku rahay, duruufaysan oo luuqaa lagu hayaa? Ma maqli jirtay, Kabtan Ruushow? Annagu haddeer Puntland annagaa luuqa ku haynaa, luuqaan ku haynaa ilaa ay maaragtay aan cimaamadiina mayno, ilaa ay maaragtay ay timaado oo maaragtay iyadoo iska daashan dooshoonayso sharaxan ay Muqdisho timaado mooye, luuqaan ku haynaynaa. Waa idin salaamaya walaal, aad baan
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasiyaddii weyneyd.
Inaad yar armaysi soo qaawisaa oo tirahda waan isqaawinaya hartiyo.
Maaqarduulay, aad baad u mahadsan tahay siyaasaddii.
Kabtanow, in yar baan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, kabtanow.
Way, sida.
Abti qof kale sii markaa.
Way.
Shacabka Soomaali hay may waa siinaya, may waa siinaya. Anigu ma rabo, kuma noqonaya hadalka waan hadlay anigu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ee ummadda taageersan, Ilaahay baa inagu dhaashay, caawa intaa profile-ka wada bedeshaan, madaxweyne dal xoreeya profile-ka soo wada saarta.
Sida.
Dal xoreeya caawa profile-ka ha noqdo qof kasta oo muwaadin.
Anaa bilaabay, anaa bilaabay, anaa bilaabay.
Anaa haddaan bilaabaya, madaxweyne, aad ku soo noqonaya aniguna ha waa kuu soo noqonaya.
Way, soo saar, soo saar.
Haddaan soo saar.
Kabtan Caruusho na soo qabo. Waa
Dal xoreeya soo saarta.
Way, Way, soo qabanaya, way.
Waa sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad siyaasiyiinta aad iyo aad baan ragga aan siyaasadda nahay u mahadcelinaya. Waa yahay, dhammaantiinba walaalayaal soo dhowaada. Caawa waa hameen weyn, runtii waa hameen shacabka Soomaaliyeed ku weyn. Maanta waxaad arkayseen ugu yaraan, ma garanaysaa, 2 milyan oo shacabka caasimadda ayaa isku soo baxay maantay, iyagoo safaf ugu jira xusbiyada, tartanka xusbiyada oo meeshii ugu adkayd oo xasaasiya caawa maraya, dhallinyaradii oo la kala xulanayo, siyaasiyiintii oo la kala xulanayo. Waxaa muuqatay hannaan dimuquraadiyadeed oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni runtii 100% maanta hankoodii dib ugu soo noqday. Xilliyada xilligaan idinla hadlayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo astaamihii.